Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka ayaa sheegay in xukuumadda ay afduubeyso baarlamaanka iyo kuraasta gobolada waqooyi. Dhanka kale, Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka in uu ku xadgudbay dastuurka, sheegayna in ay ka digayaan isku day walba oo dib looga dhigayo doorashada dalka. Warsoo saareheena saakay Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Tan iyo markii guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in 27-ka bisha Juun ee soo socota ay baarlamaanka hor imaan doonto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yari, si ay baarlamaanku la wadaagto warbixinada ku saabsan arrimaha doorashada iyo sida ay wax u dhici karaan ee nooca doorasho ee Soomaaliya wakhtigan ka dhici karta. Muddo bil ayaana dib loo dhigay arrintaasoo dhaleeceyn badan ay kala kulmeen guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada qudhood ayaa ku kala qaybsamay marka loo eego go-aankaasi. Xildhibaano qaar ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ay durbo bilowday inay afduubto baarlamaanka iyo sidoo kale kuraasta xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi, kuwaasoo tiradooda lagu xisaabtamayo marka la gaaro doorashada. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise waa mudane ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo Risaala la hadlay. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay waddo qorsho ay ku afduubayso kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaqada baarlamaanka iyo sida wax u socota marka loo eegana ay u muuqato mid gacanta xukuumadda sii galaya.
Waxa weeyaan runtii dee qaabka lagu soo baxayo iyagu soo qorteen, ay samaysteen guddiyo xukuumaddu soo xulayso, ciidamada xukuumaddu keenayso goon gaar ah, inaanay dadka reer waqooyiga u madax banaanayn kuraastooda iyo doorashooyinka meelaha ay ka gelayaan. Waxyaabay soo qoreen bay ka mid tahay in ma garanaysaa hal xero loo sameynayo bofiyo oo lagu ururinayo, oo dabeedna halkaa dee ay noqonaysa markaa in lagu dhaco doorasho boodka. Annagu waxa weeyaan kuraastaasu meel kasta oo doorasho ay ka dhici karto in ka dhacdo weeye. Muqdisho keliya maaha, laakiin meel waa lala tegi karaa meel kasta oo dalka doorasho ay ka suurowoodo. Marka waxaasoo dhan baan ay kasoo horjeedaan, wax noocaasay noola yimaadeen oon laisla ogeyn. Dabeedna halkaasaan ku diidnay, kagala soo baxnay shirka.
Marka see ku ogaateen in xukuumaddu waxaanay afduubayso oo iyadu ay door firfircoon ka qaadanayso?
Waxaaba noola yimid dadkii wasiirada xukuumadda ka socday iyo xildhibaanadii taageersanaa ayaa.
Waaya xildhibaano badan oo saaxiibada ayaa qabaa in baarlamaankii la afduubay oo xukuumaddu ay afduubtay. Aragtidaas ma kuu muuqataa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaanu doonaynaa baarlamaanku inuu madax banaanadiisa muujiyo, shacabka u hiiliyo, wixii dalkan dana u ahna sameeyo. Annagu runtii dee dalka shaqada loo dhiibtay xukuumadda ayay ahayd. 3 sano iyo ka badan baa hadda socotay, meel loo socdana lama garanayo. Doorasho markay noqotona la garan maayo, jahwareer badan baa jira. Runtii stakeholders badan ama maaragtay dee dad badan oo ama ha noqoto xisbiyada mucaaradka, ama ha noqoto maamuladii, ama ha noqoto baarlamaankii iyo xukuumaddii, waxa la doonaya la wada fadhiisto oo system lasoo saaro. Laakiin 3 sano iyo xoogaa kadib in ilaa iyo imika aanan garanayn meel loo socdo, runtii dee dembiga fulinta iskale. Waxaana la doonaya arrinta inay maaragtay wax laga qabto.
Marka laga tago xildhibaan Xuseen Carab Ciise, waxaa jiray mudanayaal kale oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ina siyaabo gaara arrintani kaga hadlay. Xildhibaan Beene Beene waa mudane ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, waana sidoo kale guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee golaha shacabka. Waxa uu sheegay in shaqada baarlamaanka ay sida wax u socdaan waxay u muuqatay in xukuumaddu ay afduubayso. Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo ka mid ah golaha shacabka qoraalkan ku daabacay bartiisa Twitterka waxauu kaga hadlay go-aankii Isniintii baarlamaanka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka muddo hal bil ah ay dib ugu dhigeen wakhtigay hortagi lahayd baarlamaanka si ay usoo bandhigto qorshaha doorasho ee dalka. Xildhibaanka ayaa go-aankaasi ku tilmaamay mid qorshaysan oo afduuba, xukuumadduna ay kasoo shaqaysay. Sidoo kale qoraalka xildhibaanka wuxuu intaa ku daray in dhammaanba qorshaha ka soconaya baarlamaanku yahay mid badi laga soo abaabulay madaxtooyada qaranka. Hadalka xildhibaan Maxamuud Beene Beene ayaa ku biiraya hadallo inta badan ay jeediyeen siyaasiyiinta, kuwaasoo badi hadda rajo weyn kale kursiga ugu sarreeya dalka inay ku tartamaan doorashada soo socota. Walwalka xoogane laga muujinaya ayaa ah dib u dhac ku yimaada waqtiga doorasho iyo muddo kororsiga ay sameyn karto hay'adaha dowladda federaalka. Dhinaca kalena, isla qoraal xalay kasoo baxay madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed waxa uu guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka, sidoo kale uu ka shaqeynayo muddo kordhin sida uu sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyay guddoonka baarlamaanka inuu ku xadgudbay dastuurka ku-meel gaarka iyo sharciga doorashooyinka kadib markii muddo bil ah dib u dhigay in ay hortimaado baarlamaanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu kordhinayo muddo xileedka hay'adaha dastuurka ee dowladda.
Waxaan ka digaynaa isku day walba oo dib loogu dhigayo doorashada qaranka iyo waqti kordhin loo sameeyo muddaxileedka hay'adaha dastuuriga iyo kuwa qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Shariif. Dowladeenu waxay ku fashilantay waajibaadkii loo doortay ee ugu horeyso doorasho qof iyo coda, wixii ka dhashana isku day walba oo waqti kordhina waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya, lagu yiri qoraalka, hogaanka ugu sarreeya dalka. Waxaa sii kordhaya eedeymaha loo jeedinayo madaxda qaranka oo ku aadan inay ka shaqeynayaan inay sii joogaan xafiiska waqtigooda markuu sii idlaado.
Dadaalo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo weli madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka bilowday magaalada Garowe. Maxamed Bootaan ayaa faahfaahinaya.
Khilaaf baahsan oo baraha bulshada iyo meediyaha qabsaday ayaa si aada ugu dhex faafay oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Kaarshe, kaa oo ka dhigay maamulka mid aan horey u socon. Dalada ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka Puntland ayaa waxay sheegeen inay u istaageen xal u raadinta lagu daminayo khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha daladaasi oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in marar kala duwan ay la kulmeen madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa ayna ku rajawan yihiin heshiis laga gaaro khilaafkaasi.
Waxaana Ilaahay mahadiis aan ku guulaysanay inaan la kulanno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoon uga mahad celino si sharafta badna inoo qaabileen, siday noo soo dhoweeyeen iyo inay ka go-an tahay inay xaliyaan wixii khilaafaada jiray oo is afgaran waa maamul ahayd oo dhex yaalay. Dalladda bulshada rayidka PUNSA waxay dadweynaha Puntland ugu baaqaysaa oo una soo bandhigaysaa in isafahawaagu uu yahay mid maamul ee aanu ahayn mid shakhsi iyo mid quseeya horumarka iyo wada shaqeynta Puntland, bulshada Puntland. Lambar 2 waxa weeye in bulshaweynta reer Puntland gudaha iyo dibadda ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada Puntland. Tan saddexaadna waxaa weeye in la joojiyo lagana fogaado buunbuuninta iyo hadallada xanafta leh ee aanu u wanaagsanayn dowladnimada iyo wadajirka dadweynaha reer Puntland ee laga adeegsado baraha xiriirka bulshada, oo ah wax hadda nagu soo kordhay oon hor u jirin. Waxaan kala kulnay soo dhoweyn iyo qadarin iyo in qof walba uu ka garaabay in wixii khilaafa jiray ama u dhexeeyey inay xalinayaan si deg degana war khayr leh bulshada u maqli doonto insha Allah.
Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo horey ula hadlay mid ka mid ah meediyaha, ayaa waxa uu sheegay in salaanta aysan iska qaadin madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.
Hoos u dhac waxaa ku yimid tirada kiisaska COVID-19 ee magaalada Muqdisho, iyadoo dad calaamadahan coronavirus ay ugu dhinteen Cadaado oo markaa iyaduna tiradu ay sii kordhayso. Waxaa soo koobaya wariyaheena Cali Xasan Cali.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 22 kiis oo cudurka COVID-19 ah. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in 14 kiis laga helay Somaliland, gobolka Banaadir 5 kiis laga helay, Jubbaland hal kiis, Koonfur Galbeed hal kiis iyo Hirshabeelle oo hal kiis oo laga helay, taas oo caddeyneysa in gobolka Banaadir tirada dadka cudurka uu soo ridanayo ee hoos u dhac ku timid. Wasaaradda ayaa xustay in 18 ruux ee ka bogsatay cudurka, hal ruuxna uu geeriyooday. Tirada guud ee kiisaska cudurka ayaa gaartay 1711 qof, waxaana ka bogsatay 253, halkay u geeriyoodeen 67 ruux. Dhan kale, madaxweynaha Galmudug ayaa xalay ka qayb galay shirka guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 oo laga helay xaaladaha kaasoo kordhay deegaanada Galmudug. Kulanka waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ka qayb galay xubnaha guddiga qaran ee xakameynta COVID-19, iyadoo si gaar ah diirad loogu saaray kiisaska la xiriira COVID-19 ee 24kii saac ee lasoo dhaafay laga diiwaangeliyay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddiga uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug ee cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa amray in gargaar deg deg ah lala gaaro degmada Cadaado ee xaaladaha cudurka laga helay. Galmudug ayaa bilaabaysa la tacaalidda iyo xakameynta COVID-19, kaas oo kiisas ka mid ah laga helay, sidoo kalena dad looga shakisan yahay ay u geeriyoodeen cudurkaasi.
Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa ka walaacsan waqtiga lagu daray in guddiga doorashada uu horyimaado baarlamaanka Soomaaliya. Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa durbe ka falceliyay dib u dhaca ku yimid waqtiga guddiga doorashooyinka qaranka ay hortegi lahaayeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu walaac xoog leh kaga muujiyay waqtiga cusub ee loo asteeyay guddiga doorashooyinka qaranka. Nicholas ayaa su-aal geliyey suurtagalnimada in waqtiga cusub ee loo qabtay guddiga doorashooyinka inay horyimaadaan baarlamaanka lagu shaaciyo doorasho waqtigeeda dhacdo. Midowga Yurub wuxuu walaac ka muujinayaa suurtagalnimada cawaaqibka waqtiga cusub ee loo qabtay in guddiga doorashooyinka uu markaa ku horyimaado baarlamaanka inay ka dhalan karto doorasho waqtigeeda ku dhacdo, ayuu yiri. Hadalka kasoo yeeray Midowda Yurub ayaa kusoo aadaya xili guddiga joogtada ah ay go-aamiyeen in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ay baarlamaanka hortimaado 27-ka Juuna kana soo horjeediso warbixinta ku saabsan doorashada dalka, xilliga ay dhaceyso iyo nooca ay noqonayso. Warbixinta guddiga doorashooyinka ayaa markii hore qorshe u ahaa in lasoo gudbiyo 17-ka bishan May, taasoo macnaheedu yahay in hadda dib loo markaa loo dhigay muddo bilaahi. Go-aanka ayaa si cada u jabinaya qodobka 13aad iyo 53aad ee xeerka.